Qoysas hore ugu barakacay colaado ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa dadkani iminka waxay bilaabeen in dib ay ugu laabtaan deegaanadii ay ka barakaceen. Warbixin warkan la xiriirta waxay noo soo diray wariyaheena Qadar Tarabi, isagoona u kuurgalaya xaaladda bini'aadanimo ee dadkan haysata, waxaana dadku iminka ay u baahan yihiin gargaar.
Waxaa isbuucan gudihiisa deegaanada koonfurta gobolka Sool ku laabanayay qoysas horey uga soo qaxay, kuwaas oo horey uga cararay colaadii ka dhacday deegaanada Dhumay, Dharkayngeeye ee Dabataaga. Qoysaskan ayaa ku laabanaya deegaanadii horey uga cararay, kuwaasoo ay saameyn ku yeelatay colaadii ku dhex martay maleeshiyaad beeleedyo ka soo jeeda deegaankaas. Dadkan inay laabtaan ayaa saamaxday markii heshiis la dhex dhigay beelaha Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad oo lagula heshiisiyey caasimadda dowladda Soomaalida Itoobiya. Waxaana soo celinta haatan ku jira maamulka gobolka oo hogaamiyo guddoomiye Cabdiqani Maxamuud Jiire. Waxaana deegaanadaas la geeyey ciidamo Somaliland oo ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolku inay sugayaan ammaanka deegaanadaas dadka lagu soo celiyey. Odayaasha labada dhinac iyaguna ku jira celinta dadkaas, kuwaasoo kaalin fiican ka qaatay sidii dadkaas loogu celin lahaa deegaanadii horey uga kala qaxeen. Qaar ka mid odayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in deegaanka ay ka taagan tahay xaalad bi-aadanimo oo u baahan in wax laga qabto. Waxyaabaha ugu daran ee haysta dadkan ay u baahan yihiin in loo fidiyo ayaa waxaa ka mid ah hooyxumo, guryo inta badan la gubay. Dadkani waxay u baahan yihiin agabyo sida boco, gogon, maacuun, fustayaan ay ka galaan dhaxanta iyo qoraxda, iyadoona uu soo food leeyahay raxmaadkii Eebe aysan haysan dadkan ku noqday deegaanadoodii, dhammaan hoygii ay deganaayeenna la gubay, una baahan in la garab istaago. Ma laha goobo caafimaad, mana meesha gebi ahaanbaa ka baxay adeegii bulshada, siiba biyaha ayaa ugu dar. Waxgaradka deegaanadaas ayaa baaq u diray cid kastoo ka qayb qaadan karta sidii dadkaas ay u soo celiyeen ay u heli lahaayeen adeeg ay ku noolaadaan, waxayna ka codsaneen cid kasta inay soo dhisaan xarumihii dumay, iskuullada, xarumihii caafimaadka iyo adeegyada kale.
Walaalahayo hadday maanta yimaadaan iyo hadday berri yimaadaan iyo hadday saa dambe yimaadaan, labadaba mar kastaba gacmo furan baanu ku soo dhaweynay. Gogoshaana u taalla, taana waa inay ku qalbisamaadaan. Nin waliba hantidiisii iyo berkadiisii oo iyadaan nalaba odhanin soo dhoweeyaanu idin soo dhaweynahay, war biyihiinna cabba oo nala shaaha e maantoo laba leeyahay soo dhowaada ku dhaha, maxaanu ku sharaysanaynaa? Waxaanu ku sharaysanaa ma jirto. Saanu idiin soo dhoweyn jirnay iyo si ka badan iyo si ka macaan baanu idinku soo dhow.
Waxaannu maanta wadnaa qof waliba inuu gurigiisii, baydkiisii iyo baradiisii ku soo noqdo. Marka ay dhacdo nabaddu ee ummaddu ay nabad qaadato ee heshiis isugu soo noqoto, ninka gurigiisii ma guban, barkadnimo kama guban. Waxay noqonaysaa mar hadduu nabadgelyo qaato oo meeshiisii yimaado, baydkiisii yimaado, inuu u dhisan yahay oo kale. Waayo waxaa gubniinsho ah oo colaad ah oo maqnaansho ah kala maqnaanta. Waxaanu markaa annagu maanta wadnaa qof walba haddii allaba kuura inuu ku soo noqdo baydkiisii iyo beradiisii, waa meesha uu u dhashay iyo meesha uu degaanka ku lahaa.
Annagu maanta waxaan u soconnay in qof waliba dib dambe aydan noo odhan odayaashiisuma kaayo keenin, qof dambe gurigiisi ka dooni mayno. Meel dhimanoo aanu tagna mooyaane, intaannu marray kii ka maqan isagaa ka maqan, annaga naga sugi maayo, annaga nalaga sugi maayo. Qof walba isagaa gurigiisii u madax bannaan.
Degaanadii sidii loogu celin lahaa oo nin walba gurigiisii iyo barkadiisii u tegi lahaa oo isagoo nabada nin walba degaankiisii u tegi lahaa. Qodobka ugu muhiimsan maanta loo soo ambabaxay waa qodobkaa weeye. Waxaa weeye sidaa la sheegana waxaan ka soo bilownay Dhumay. Dhumayna si wacan baana lagu soo dhoweeyey. Dadkii Dhumay meeshii ka maqnayd iyadoo guuraysa bay magaaladii annagoo joogna soo degtay, meheradii bay furteen.
Qadar Tropical TV, Laascanood.